Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo ka noqday muddo kordhintii ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ansixiyey in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebteembar, kadib codsi uu u jeediyey madaxweyne Farmaajo oo xildhibaanada maanta hortegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si cad u sheegay in hoggaanka doorashada dalka iyo midda amniba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxay tallaabadani uga dhigan tahay maamulada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda nidaamka doorasho ee madaxweyne Farmaajo? Nuxurka khudbaddii uu maanta xildhibaanada golaha shacabka u jeediyey madaxweynaha dalka ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland oo shirweynaha doorashada ka qaatay go'aan la mid a kii ay ka qaadatay Puntland shirka doorashada. Maxay Jubbaland ka tiri ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo soona bandhigay xogo xasaasi ah, iyo wefdi ka socday dowladda Qatar oo maanta gaaray magaalada Hargeysa, iyo hadalhayn badan oo ka dhalatay wefdi ka socday Qatar ee maanta gaaray ee xarunta Somaliland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Sabti ah, 1-da bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiyi wararka oo gaarsiiyi saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkeenna wararkii ugu dambeeyey. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay ayaa ka noqday muddo kordhintii ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, waxa ayna ansixiyeen in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii ay gaareen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaanu khudbad u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday xildhibaanada inay ka laabtaan sharcigii jihaynta doorashooyinka oo ay xildhibaanada horay u ansixiyeen 12-kii bishii Abriil, kadib markii sida uu sheegay diidmo lagala hor yimid, ayna oggolaadaan in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod u qaaday in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada, waxaana meesha ka baxay sharcigii jihaynta doorashada oo ay xildhibaanada ansixiyeen, kaasi oo ahaa in muddo 2 sana lagu qabto doorasho qof iyo coda, taasi oo muujinaysay in hay-adaha kala duwan ee dowladda ee wakhtigu ka dhammaaday loo kordhiyey inay shaqeeyaan muddo 2 sano ah. Kulanka golaha shacabka ee maanta ayaa waxaa soo xaadiray 140 mudane, waxaana ogolaatay in sharciga loo noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar dhammaan 140 mudane, kuwaasi oo iyagu kulanka fadhiyey, mana jirin wax diiday amaba cid ka aamustay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fadhiga golaha shacabka ee isagu khudbad ka jeediya ayaa markii ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxa uga mahad celiyey xildhibaanada sida ay uga aqbaleen ee codsigooda. Haddii aynu eegno nuxurka khudbaddii uu maanta madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay xaaladda dalka uu marayo iyo xaaladda adag ee ka dhalatay muddo kordhintii loo sameeyey dowladdiisa. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay shaqayn weysay, islamarkaana uu ku qasbanaaday in dib ay uga noqdaan isaga iyo weliba sidoo kale xildhibaanada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday in uu isagu wareejiyey doorashada hoggaankeeda iyo weliba sidoo kale midda amni. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay in uu fulinta doorashada iyo amniga doorashada ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale xubnaha baarlamaanka ka codsaday in ay iyagu la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, si buu yidhi loo helo doorasho hufan oo dalka oo dhan ay ku wada qancaan, waa dalka iyo dadkaba markaasi mid noqonaysa mid hogaamisa. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka u sheegay, iyadoo la qadarinayo duruufaha ay wajahayso Muqdisho, inay ka tanaasulaan go'aankii ay horey ugu kordhiyeen 2-da sano, kaasi oo uu sheegay in uu shaqayn waayey. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in sharciga 12-ka Abriil ee muddo kororsiga ay diideen qaar ka mida dowlad goboleedyada, islamarkaana Muqdisho laga abaabulay xasarado qorshaysan lana barakiciyey shacab, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in uusan isagu doonaynin in ay Muqdisho ee dagaal ee faraha la gasho, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha, inkastoo dadka qaar ay ku tilmaamayeen khudbaddii madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid u muuqatay niyajab, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu isagu isku dhiibayey. Balse warka ah in Madaxweyne Farmaajo uu isagu wareejiyey hoggaanka doorashada dalka ayaa waxa uu farxad u noqonayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada sida weyn uga soo horjeeda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu si cad u sheegay madaxweynaha in ra-iisul wasaaraha uu hogaamin doono doorashada iyo amniga, waxaana la faray inay xukuumadda howshaasi u diyaar garowdo. Waxa uu sheegay in howshaasi ay tahay howl baaxad weyn. Maruu arrimahaasi ka hadlayay madaxweynaha waxa uu yidhi: "Waxaan caddaynayaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaamin doono diyaarinta hirgelinta doorashada iyo amnigeeda si ay doorashadu ugu qabsoomto jawi nabad ah oo xasiloon. Waxaan kale oo ra-iisul wasaaraha u xil saaray qabanqaabada iyo martiqaadka saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii si loo meelmariyo heshiiskaas iyo talooyinkii farsamo ee ka soo baxay shirkii Baydhabo 16-kii Februari 2021. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo howshaas baaxadda weyn ee hortaalla," ayuu yidhi. Wuxuu siyaasiyiin ee ka soo horjeeda ee isaga ku eedeeyey in ay ka hor yimaadeen muddo kordhintii, iyagoo abaabul sameeyey islamarkaana abuuray jawi dagaal iyo colaad oo lagu barakiciyey dadkii shacabka ahaa. Lama oggolaan karo inay magaalada ku laabato 30 sano ka hor. Sidaa daraaddeed waxaan dooranay inaan u heelinno xasiloonnida, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Xalka doorashadu waxa uu ku jiraa in si kalsooni ah loo wada hadlo oo meel la iska dhigo danaha gaarka ah. Shacabka ma xamili karaan dhibaato intaas ka badan, waxaana la rabaa in la xoojiyo dhaqankii qori isku dhiibka ahaa ee doorashada, islamarkaana doorasho la aado, ayuu khudbadiisa kusii yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu qaatay maanta go'aan geesinimo leh marka la fiiriyo in uu waa hogaankii doorashada iyo amniga dalkaba ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin shirka arrimaha doorashooyinka ee ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka ayaa waxa uu ku baaqay in la isugu yimaado shir looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh waxa uu sheegay in aysan marnaba iyagu ka soo qaybgeli doonin shir uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay inay u baahan yihiin in ay helaan damaanad qaad ee dhinaca beesha caalamka ah. Mowqifka Jubbaland ayaa ah in ay ka qayb gasho ee keliya shir ay abaabulkiisa leedahay beesha caalamka oo ay u siman yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, si la mid ah shirkii teendhada Afisyoone. Jubbaland ayaa ku biiraysa Puntland oo dhowaan iyana sheegtay inay shuruudo ku xirayaan ka qaybgalka shirka wadatashiga ah ee looga arrisanayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ee madaxweyne ka soo noqday maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ee dalka uu marayo, waxa uuna weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi uu ku eedeeyey inuu ku fashilmay hoggaanka dalka. Master Gaas ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Farmaajo uu ku guul daraystay qabashada doorasho loo dhan yahay, islamarkaana dalka uu geliyey xaalad hubanti la'aana. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday qalalaasihii ka dhacay Muqdisho, wuxuuna tilmaamay inay muujinayaan sida uu u soo gaabtay mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo. Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya ayaa sidoo kale taageero u muujiyey ciidamada militariga ee ka soo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, sida uu hadalku dhigay. Ugu dambeyntii wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya in 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku mashquulay keliya burburinta hannaanka federaalka Soomaaliya si uu meesha uga saaro una samaysto koox gaar ah oo isaga ku xulafa ah. Si kastaba, hadalkan ka soo yeray siyaasigan Cabdiweli Gaas ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay dib ugu noqdeen heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana ay ka laabteen sharcigii jihaynta doorashooyinka ee dhigayey in 2 sano ay sii shaqayso dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntii, wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa. Ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Doctor Mutlaq Al Qahtani, ayaa gaaray maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Doctor Mutlaq ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa islamarkaana qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cusmaan. Lama oga ujeedka booqashada uu ku tegey Alqahtani ee magaalada Hargeysa, hase yeeshee waxaa la filayaa in ergeygan uu u soo gudbo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maamulka Somaliland waxa uu xiriir dhow la leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo mashaariic badan ka hirgelinaysa, islamarkaana horey uga hirgelisay deegaanada Somaliland, sida dayactirka ee dekedda Berbera. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay wafdigan ka socday dowladda Qatar ee gaaray ee magaalada Hargeysa ee xarunta waa maamulka Somaliland. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.